Gadabuursi odayadiisii baa shiray oo shir galay magaalada Boorama. Shirkii waxaa ka soo baxay siduu Ciise u nool yahay, siduu dawlad u helaa, siduu calan u yeeshaa, siduu Jabuuti u xakumaa, siduu Itoobiya ra'iisul wasaare ku-xigeen u yeeshaa. Go'aankii ka soo baxay ayuu ahaa. Waxay idhaaheen Ciise han tirtirno, iyagoo ku tashaday Ciise han tirtirno oo han dhulka han ka rarno. Ha dee Ciise kama rari karaan dhulka. Go'aankaa ka soo baxay shirka Boorama ay ku galeen keligood may gelin, waxay isla galeen salaadiintii beesha Isaaq iyo madaxweynaha Somaliland ee Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay isla galeen. Waxay ku tashadeen gaar ahaantooda Ciise siduu u nool yahay oo Ciise aan tirtirno, han rarno. Ciise ilaa baa farayo kuma rari karayaan. Ciisena dhul uu helaaye lagama qaato, dhul isaga qaata mooyaane. Dagaalkii shalay ka dhacay galbeed ee dadkeenna barakiciyey waxaa ka dambeeyey waxay ahayd Imaaraad. Imaaraad baa lacag bixiyey oo ku shubay Etoobiya oo dadkeenna lagu barakiciyey. Kaa sidaa ah ee galbeed dadkeenna ka barakiciyey waxaa looga dan lahaa inuu galo xaggaa ka gala Jabuuti. Jabuuti baa looga dan lahaa. Waa kii waxa haddana maanta tegey Boorama. Koontaraadkii halkan ahaa galbeed ee Jabuuti halkan inuu ka galaaha kolkuu mari waayey ayaa loo wareejiyey iminkana Gadabuursi. Waa kii waxay Gadabuursi iyo Isaaq maanta ay wataan ee shirka ugu dambayn shalay go'aanka ka soo baxay aan labada dhawood u maqlaynay. Waxaan dee la hadlaya walaalahayaga garaadada leh ee jooga Jabuuti ee kolku Isaaqa kuraasida Ismaaciil Cumar Galaaba Ismaaciil uu siinaayay, beelaha kale way eegayeen unoo uma daraano maxaad siin ma odhanin, waa dad Soomaaliya ay yidhaaheen, waa walaalaheena iska daa yidhaaheen. Walaalihiina may noqona, maanta waxay noqdeen cadowga Ciisaha ay noqdeen. Dee naagaha waa lawla taataabtaabale, meel baa looga jeedaa. Hadalkaasi wuxuu dagaalkaa kolbadhan inuu u wareegaba wuxuu ku socdo uuni waa Jabuuti, kolba geesu joogsanaya waa Jabuuti, wuxuu ku socdo uu kolba koona u joogsanayo. De waxa weeye walaalayaal, inaad wax nacdiinood, inaad hadalkaa hoos u fiirisiin. Waxaan nifarayaa inaad hadalkaa hoos u fiirisiinuu nigu dhibco oo waxa weeye anuu hadalkayga sii wata. Isaaq waxa dabka wada ee lacag ka qaata Imaaraad waa Isaaq weeyaan. Ushana wuxuu u dhibay Gadabuursi. Waxaa lagu tashaday meel kale oo sidii Ciise dhabarka looga jabin lahaa baa lagu tashaday. Dee dadkii hootanuglaadnina la oga, dadkii aad naaxinaysay reer Jabuutiyow weeye dadkani maanta araggiinna nacaay. Ee Ciise siduu u helay dawlad iyo calan iyo boor caalami ah siduu u helay waxa leh ee maanta inniga xumaantiina ku seexda ku soo toosay. Dee ragga galoonka weyn lahaa ee reer Jabuuti ee walaalaha aan sheegi, ragga inaad ilgaara ku eegtiin oo hoos u fiirisiin hadalkaas baan inaga nifarayaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro, maaha anu madaxweyne kuma sheegi kara. Dee shicibkii dadkii reer guraag ahaa ee shacabkiisa oo military lagu laayo, madaxweyne cadaalada la yaqaana ee madaxweyne shicibkiisa u kala eexdo oo laaya madaxweyne maaha waxaa lagu sheego. Ee waxaan leeyahay madaxweyne, shicibkaaga ka joogso, shicibkaaga ka joogso oo shicibkaaga iyo naagaha maatida ubadkaaga aad dadkaad xakunta ma dadka lalayn hoostaada lagu layn id ciidankaad u soo diraysa militariga Soomaaliya inay laynayaan. Waxaan ku leeyahay ka joogso. Jabuuti haddaad siyaasad isku qasbateen oo ay ku tidhi Soomaali waa Soomaaliya ay ku tidhi, dee ma shicibkaaga hadlay? Hadday Jabuuti Soomaali ku tidhi Soomaali wey, Soomaali waa mid kaliya hadday ku tidhi, ma shicibkaaga hadlayn? Ma shicibkaaga yaada ka argoosanood layni? Waxa khalad weeyaan, khalad weeye. Ka joogso maatida aad laynaysid, meel kuma gaadhaysid, ka joogsaa kule. Anu waxaan maqlayey odayada Boorama iskugu tegay ku tashanayay oday ka mida oo leh annaku Samaroon haddaan nahay dirina naguma gaadho olahaa.
Aqalkan iga dambeeya iminka waxaa gelaya dowladda Turkiga, Haile Selassie gelaysay. Wuxuu leeyahay 11 god buu leeyahay. 11-kaa god waxaa lagu leynayaa Ciise. War Ciise gaalkii geeta ee xoolaha waan ka qaadayo, waan tirtiriidhiiba uu tirtiri kari waayey, kaaba uu tirtiri kari waayey. Ee waxa weeye, walaalkayow, Ciise waxaa laga jeclaya hawada. Wuxuu leeyahay magaca nebiyaasha, Allahuma salli wasallim barik, nebigana ku salliyo. Magaca wuxuu leeyahay nebiyaasha. Ilaahay baa jecel. Cadow walbuu yeesho oo ku kaco waan raafilaayba ma karo. Adiguse waxaaba tahay shicib magaala adigoo yaalla magaalada kale ee Boorama, adoo Ciisuu ku maqal bar baa dagaalka Saylac yaan maqalba, bar baan maqalba oo iminka dhagaynaya ka joogaha baad karayna halkaa. Adiguna waad dhammaan qofba kaa maqnay, waad wala joogtaa. Waxa weeye, war walaala, walaalnimada ha ku daaqdo, dhulkaa joog. War haddii aad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel dheer iyo meel dhow, meeshay doonaan ba ha joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan la yaabnay ee dhegahayga ku soo dhacay shalayto Gadabuursi odayadiisii baa shiray oo shir galay magaalada Boorama. Shirkii waxaa ka soo baxay siduu Ciise u nool yahay, siduu dawlad u helaa, siduu calan u yeeshaa, siduu Jabuuti u xakumaa, siduu Itoobiya ra'iisul wasaare ku-xigeen u yeeshaa. Go'aankii ka soo baxay ayuu ahaa. Waxay idhaaheen Ciise han tirtirno, iyagoo ku tashaday Ciise han tirtirno oo han dhulka ha ka rarno. Ha daa Ciise kama rari karaan dhulka. Go'aankaa ka soo baxay shirka Boorama ay ku galeen keligood may gelin, waxay isla galeen salaadiintii beesha Isaaq iyo madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay isla galeen. Waxay ku tashadeen gaar ahaantooda Ciise siduu u nool yahay oo Ciise aan tirtirno, ha rarno. Ciise ilaa baa farayo kuma rari karayaan. Ciisena dhul uu helaaye lagama qaato, dhul isaga qaata mooyaane. Dagaalkii shalay ka dhacay galbeed ee dadkeenna barakiciyey waxaa ka dambeeyey waxay ahayd Imaaraad. Imaaraad baa lacag bixiyey oo ku shubay Etoobiya oo dadkeenna lagu barakiciyey. Kaa sidaa ah ee galbeed dadkeenna ka barakiciyey waxaa looga dan lahaa inuu galo xaggaa ka gala Jabuuti. Jabuuti baa looga dan lahaa. Waa kii waxa haddana maanta tegey Boorama. Koontaraadkii halkan ahaa galbeed ee Jabuuti halkan inuu ka galaaha kolkuu mari waayey ayaa loo wareejiyey iminkana Gadabuursi. Waa kii waxay Gadabuursi iyo Isaaq maanta ay wataan ee shirka ugu dambayn shalay go'aanka ka soo baxay aan labada dhawood u maqlaynay. Waxaan dee la hadlaya walaalahayaga garaadada leh ee jooga Jabuuti ee kolku Isaaqa kuraasida Ismaaciil Cumar Galaaba Ismaaciil uu siinaayay, beelaha kale way eegayeen unoo uma daraano, maxaad siin ma odhanin, waa dad Soomaali ay yidhaaheen, waa walaalaheena iska daaya yidhaaheen. Walaalihiina may noqona, maanta waxay noqdeen cadowga Ciisaha ay noqdeen. Dee naagaha waa lawla taataabtaabale, meel baa looga jeedaa. Hadalkaasi wuxuu dagaalkaa kolbadhan inuu u wareegaba waxuu ku socdo uuni waa Jabuuti, kolba geesu joogsanaya waa Jabuuti, wuxuu ku socdo uu kolba koona u joogsanayo. De waxa weeye, walaalayaal, inaad wax nacdiinood, inaad hadalkaa hoos u fiirisiin. Waxaan nifarayaa inaad hadalkaa hoos u fiirisiinuu nigu dhibco oo waxa weeye anuu hadalkayga sii wata. Isaaq waxa dabka wada ee lacag ka qaata Imaaraad waa Isaaq weeyaan. Ushana wuxuu u dhibay Gadabuursi. Waxaa lagu tashaday meel kale oo sidii Ciise dhabarka looga jabin lahaa baa lagu tashaday. Dee dadkii hootanuglaadnina la oga, dadkii aad naaxinaysay reer Jabuutiyow weeye dadkani maanta araggiinna nacaay. Ee Ciise siduu u helay dawlad iyo calan iyo boor caalami ah siduu u helay waxa leh ee maanta inniga xumaantiina ku seexda ku soo toosay. Dee ragga galoonka weyn lahaa ee reer Jabuuti ee walaalaha aan sheegi, ragga inaad ilgaara ku eegtiin oo hoos u fiirisiin hadalkaas baan inaga nifarayaa. Waxaan u sheegayaa Madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro maaha anu madaxweyne kuma sheegi kara dee shicibkii, dadkii reer guraaga ahaa ee shacabkiisa oo military lagu laayo. Madaxweyne cadaaladaa la yaqaana ee madaxweyne shicibkiisa u kala eexdo oo laaya madaxweyne maaha waxaa lagu sheego. Ee waxaa leehay madaxweyne, shicibkaaga ka joogso, shicibkaaga ka joogso oo shicibkaaga iyo naagaha maatida ubadkaaga aad dadkaad xakunta ma dadka la layn hoostaada lagu layn id ciidanka aad u soo diraysa militariga Soomaaliya inay laynayaan. Waxaan ku leeyahay ka joogso. Jabuuti haddaad siyaasad isku qasbateen oo ay ku tidhi Soomaali waa Soomaaliya ay ku tidhi, dee ma shicibkaaga hadlay? Hadday Jabuuti Soomaali ku tidhi Soomaali wey, Soomaali waa mid kaliya hadday ku tidhi, ma shicibkaaga hadlayn? Ma shicibkaaga yaada ka argoosanood layni? Waxa khalad weeyaan, khalad weeye. Ka joogso maatida aad laynaysid, meel kuma gaadhaysid, ka joogsaa kule. Anu waxaan maqlayey odayada Boorama iskugu tegay ku tashanayay, oday ka mida oo leh annaku Samaroon haddaan nahay dirina naguma gaadho olahaa. Aqalkan iga dambeeya iminka waxaa gelaya dowladda Turkiga Haile Salaasaa gelaysay. Wuxuu leeyahay 11 god buu leeyahay. 11-kaa god waxaa lagu leynayaa Ciise. War Ciise gaalkii geeta ee xoolaha waan ka qaadayo waan tirtiriiriiba uu tirtiri kari waayey, kaaba uu tirtiri kari waayey. Ee waxa weeye walaalkayow, Ciise waxaa laga jeclaya hawada. Wuxuu leeyahay magaca nebiyaasha, allahuma salli wasalli barik, nebigana ku salliyo. Magaca wuxuu leeyahay nebiyaasha. Ilaahay baa jecel. Cadow walbuu yeesho oo ku kaco waan raafilaayba ma karo. Adiguse waxaaba tahay shicib magaala adigoo yaalla magaalada kale ee Boorama, adoo Ciisuu ku maqal bar baa dagaalka Saylac yaan maqalba, bar baan maqalba oo iminka dhagaynaya ka joogaha baad karayna halkaa. Adiguna waad dhammaan qofba kaa maqnay, waad wala joogtaa. Waxa weeye war walaala, walaalnimada ha ku daaqdo, dhulkaa joog. War haddii aad.